Meeshaa joogtiin, walaashiina Bella Amiira halkaan iyo soo salaami kal ilaab. Maasha Allah, tabaarakallah. Dadka channelkee ku jiri, dadkii hore ugu jiri, dadka cusub hadda imaaday, welcome. Walaalaha qaali ee kusoo dhawaada walaashiina Bella Amiira channelkeed. Ya xaya wasahlan, tafadal ya aqwaani. Asxaabta qaali ee subscribe-ka waa dhankiina, like, comment waa dhankiina, iyo baqiilina walaashiina Bella Amiira. Marka waa kaase, asxaabta qaaliga ah, dadkii hore ugu jiro welcome, dadka kale welcome. Gambaleelka taab sida qofkii koowaad u naqata hadaa ka hesha channelka, si qofkii kugu soo horey u share garaysay waa dhankiina, asxaabtii qaali aad jeclahay. Qaali ah, horta kusoo dhawaad walaashiina Bella Amiir. Maanta maxaa meeshan ku wadanaa? Inaan ku sameysano baliinan aan rabnaa inaan ku sameysano. Waxaa rabaa inaan ka sameysa ukasisi si ila tahay burka sokorta idinka dhahdiin. Anina baliinan aa la dhahaa. Horta ninkii aqoon uleeyahay wuu uleeyahay, ninkii ulehayna welcome, saa ugu ka faa-idi. Meeshaan horta waxaa ku wadanaa 40 gram oo sokor ah. Meeshaan waxaa ku wadanaa saddex xabo ukun. Intan waxaa noogu jiraa saddex bakeeri oo biyo oo wax ee bur ah, sorry, biyaa soo waday, bur ah. Intan waxaa ku wadanaa 200 oo gram oo milig ah. Intan waxaa ku wadanaa xabad liin ah. Intan waxaa ku haysanaa xabad baking iyo fariidid aa haysanaa. Intan waxaa ku haysanaa xabad oo khamiirisa ah, leebita saa u ka siisin oo cajiinka ah. Waa ujeediin, maasha Allah. Hadda meeshaanita leebitada waaye, waa gogoosanay, khamiirisada saa u ka siisiin. Meeshaana buurada waaye. Marka hadda waxaa ka bilaabaa lamber 1, waxaa ka bilaabaa caanaha ayaa soo qabsanaa, caanaha ayaa ku shubanaa, waana ka heli doontiin, maasha Allah. Markaa caanaha ku shuba, haddana waxaa ku xijinaa sokorta ayaa ku xigsanaa, aa ku darsanaa. 40 gram waaye sokorta, waa inaa iska cabirtaa, ma loo baahno inuu kaa halaabo. Marka hadda marka waxaa ku xijinaa bootarka ayaa ku xijinaa. Ila arka si fiican, ila fiiriya, bootarka ku darsaday. Marka waa soo walaaqaa, waxaa ku walaaqaa makiinada oo keega ah ayaa ku walaaqaa. Marka waa ka si fiican ila socda, makiinadana ku walaaqanaa ayaa isku soo dhexgelinaa, saa ula socotiin. Marka makiinadan garigtiisna waa diidaa inaa oo meeshan iga soo galo, asxaabta qaaliga ah. Marka saan ayaa u rakibanaa, makiinadan ayaa u baahana inaan kusoo walaaqo. Ila socda, asxaabtay qaaliga ah, waa kaas, ila socda asxaabtay. Waxaa ku darsanaa xabadda oo faniinisada ku daraa, waa ujeediin, halka xaba kaamila ku darsaday iyo xabadda bakinaa ku daraa, saa u arkoosiin, wax ma ka reebaayo. Iyo hadda waxaa ku darsanaa xabadda oo khamiirisada ayaa ku darsanaa, waxba kama reebayo. Alahana hadda isku soo shiidaa. Marka waa isku soo naqanaynaa, waa ujeediin, maasha Allah. Waa kaas, asxaabta, waa liimadii jaalaha oo soo hooshtay. Marka waa kaas, waa ujeediin, saasaa usoo hoolay. Marka intaa kusoo shubtay, koraa kasoo hooshtay liimada jaalaha dhan. Marka meeshaasaa ku gedistay. Marka hadda marka maxaa ii dhiman inaan ku shubto? Waxaa ii dhiman inaan ku shubto ukunta. Marka si fiicana u baahana horta kukana aa kusoo qasaa, waa isku soo laabaneynaa. Marka asxaabtay qaali ee waaka hadda ukunta ayaa ku gedisanaa, saddexda xabo ukun ayaa ku darsanaa. Si fiican macaan badan ila socda, inana caadi ma aha, waana ka heli doontiin insha Allah, saa rajeynaayo. Marka waa kaas, asxaabta qaali ah, saddexdaas ukun marka aa ku sameeyo, horta usi macmacaan waaye, laakiin ilmahana maasha Allah si fiican ay u cunayaan. Burle waaye oo macaanka sameynayo, wax kale ma aha. Marka asxaabta qaaliga eh, marka maxaa loo baahan yahay? Had saddexdana ku labana, markaas burka ayaa ku darsanaa. Si fiican ila socda oo macaan badan. Marka waxaa loo baahan yahay inuu isku ishiido. Waxaan ku kuusan oo ujeedin oo cadka ah waxa waaye buurada waaye, wax kale ma aha. Marka si fiican waxaa loo baahan yahay inaa ishiido oo shiidmo, gacanta inaa ugu raacda loo baahan yahay, waa makiinada ku wadaa.
Waa kaas, asxaabta qaaliga ah, waana ujeedin, waa isku soo noqonaya. Hadda waxaa sameyneynaa burka ayaa ku darsanaynaa. Si fiican ula socda. Hal bakeeri ayaa ku darsaday, halkaas koob ayaa hadda ku darsaday. Marka halkaas koob ayaa ku ruqaa, waa ujeedin. Marka halkaas koob markaa ku ruqa, haddana kan labaad ayaa ku daraa. Waa kuuskuus inuu naqdo ma loo baahno, inuu kaa halaabana ma loo baahno. Marka waa kaasay, asxaabta qaaliga ah, kan waa si fiican inuu ugu qasamaa. Markaas seeti waa arkaysi geedkasaa iswadaa. Marka markii soo shiida isku soo noqonaa ayaa ku shubanaa. Waa kaas. Marka kul markaa dhameeyo waa isku soo noqonaynaa. Qoryaas ayaa saas ku yeelaa. Marka waa kaas, waa ujeediin, maasha Allah, inana caadi ma ah qasoogiisa. Marka hadda waa dhudeynaa intoo ka khamiiraayo. Marka waa kan. Marka asxaabtay qaali ah, anoo khamiiro waa isku soo naqanaynaa. Asxaabtay, saana usoo cajimani. Marka waa isku soo naqanaynaa. 30 daqiiqo waa inuu meel yaalaa, 30 daqiiqo. 30 daqiiqo ka bacdi marka waa usoo naqanaysaa. Saas inuu ahaada loo baahan yahay, waana ujeediin, maasha Allah. Marka 30 daqiiqa kabacdi usoo naqaynaa, waa kuuskuuseynaa, meelaasii dhidinaa. Marka waa kasee, asxaabta qaaliga ah. Asxaabtii qaaliga ah, waa ujeediin, 30 daqiiqa kabacdi isku soo naqanay. Marka waxaa loo baahan yahay meeshan waa inuu nadiif ku ahaadaa, sababtoo ah inaa meesha ku kala goostaa loo baahan yahay. Geedka oo ku yaryareysatay oo soo qabsatay mindi aada u yaryareysi. Marka asxaabta qaaliga ah, marka waa ka si fiican ula socda, waana ujeediin, maasha Allah. Marka waa yaryareynaa, kuuskaa yaryareynaa. Marka si fiican ila socda. Marka asxaabta qaaliga ah, waa kan. Marka waa inaa adis yaryareysaa, wiil waa sii jarjaraa. Horta koo waa inaa gogoostaa, balbalaaraana u googoynoyaa, dhib ma leh, laakiin waa kasii yaryareysanaa burka. Marka saas le wixii oo zaa-id ah waa ka bixinee. Marka waa ka ula socda. Marka amishey waxaa loo baahan yahay meeshaanaan rabaa inaan ku fidsado, meel oo wax ah inaan ku fidisaa loo baahan yahay. Markaa kuuskuustay oo fidisaa loo baahan yahay. Marka waa kase inuu khamiira u baahana. Marka waa kan, asxaabtii qaaliga ah, ula socda, si fiican ula socda. Waa kan, waa ujeediin. Saasaa marka rabaa inaan u kuuskuuso. Waa ujeediin, saasaa u kuuskuusaa. Si fiican inaa kuuskuustaa loo baahan yahay. Marka markaa saas u kuuskuustay, marka waxaa u baahanahay inaan oo dhexda ka gashto. Haddii rabti malmalaata waa ka gashan kartaa, haddii rabti sidiis ayaa ku dhaafi kartaa. Marka waa kaas. Marka nin walba dooqoo leeyahay. Marka qofkii rabiyo malmalaato ku sameysan karaa, qofkii rabiyo wuxuu ku sameysan karaa shukulaato. Marka adi kaliya ayay ku xiran tahay sidaa ku sameysanayso. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah. Marka saas ayaa u kuuskuusaa kulli. Markaa kuuskuusa ka bacdi ayaa isku soo naqanaynaa, asxaabtii qaaliga ah. Marka waa daboolaa, kabacdi haddana isku soo naqanaynaa. Marka waa kaasay, asxaabta. Waaka waa ujeediin, maasha Allah, burkeena sidoo u khamiiray, inana caadi ma aha. Marka saliideenna waa kusii shubanay, waa sii kulaanaa. Marka inaa loo sii gaabi waaye. Marka waa kase, asxaabta, meeshaasoo ku duweynaa malmalaatada, kabacdi dhexda ku gelineynaa. Marka waa kaas, asxaabta qaali ee waaka waa ujeedaa. Malmalaatada saas ayaa dhexda ugu shubanaysiin. Marka saas ayaa usoo qabanaysiin, waa isku keenaysiin. Marka inana caadi ma ah, maasha Allah, waana ka heli doontiin insha Allah, saa rajaynaayo. Marka wax yar ayaa saas u ballaarinaya, waa inuu isqabsada ayaa loo baahan yahay. Marka waa qabanaysa, saas ayaa dhexda ugu ridaysaa. Marka waaka waa ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah, sidoo naqday malmalaatadiis iyo wixiisoo dhanna gudahoo ku jiraa. Marka waa kaas, asxaabta qaaliya ah, waana ujeediin, maasha Allah, sidoo yahay oo kusoo baxay. Sokor ayaa kor ugu shubanaynaa. Marka waa kaasa sida, maasha Allah, keega camne.
Marka asxaabta kulli markaa sameeya isku soo naqaniy. Waa ujeediin, maasha Allah, laba kalaraa ka dhigtay. Kan malab malmalaatada dhexda ugu shubay, kuwi kale malmalaata dhexda ma ugu shubin. Kan hadda oo balbalaarka malmalaarka dhexda ma ugu shubanin, sababtoo eh ma rabo malmalaata inaan ku shubto. Ani saas ma u jecel, baduun malmalaata samaystay. Marka waxna malmalaata way ku jiraan, waxna kuma jiraan. Marka waa kaas asxaabta, inana caadi ma aha, waana ka heli doontiin insha Allah, saa rajaynaayo. Marka kuwaan hadda waaweynka saan u kuusan malmalaata ku jira, kuwa yaryar baduun malmalaato waaye. Marka waa kasay asxaabta qaaliya eh. Marka waa maasha Allah, soo baroobay. Qofkii kasaa wooba kasaabo, qofkii kaseenin waxaa jeclaa inuu iska soo baroobay, asxaabtii qaaliya ah. Marka waa kasay walaashiina Bella Amira waxay jeceshahay maasha Allah inayna soo gelisay jeceshahay. Marka waa kan. Marka waa kasay asxaabta, cawada ninkan iyo gaxba haddii isku heshaa, ababaay ababaay, inana caadi ma aha yaa. Marka waa kasay asxaabta. Marka asxaabtii qaali ah, waa ujeedi, maasha Allah, sidaa usoo sameysanay. Marka inta kii oo wax kusoo shubni waaye malmalaatada. Marka hadda inta waxaa ku wadanaa sokorta shiidan ayaa ku wadanaa. Marka kanna malmalaatada ma ku jiro gudihiisa. Marka waa kaas, inana caadi ma ah, waana ka heli doontiin insha Allah. Marka sokorta shiidan ayaa saas ku yeelaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa gaxbadaa ku cab waaye ma jirto he, asxaabta qaaliya ah. Marka saasaa ugu bilbilinaysaa. Sokorta shiidan waaye oo daqiiqaha ah waaye. Waxaa kor uu ku shubanooyo wax kale maaha, meel walbana waa laga helaa oo macmacaanka loogu talagalay. Marka kanna wax yar ayaa ku shubanaa, waana ujeediin, maasha Allah. Kastaas yar ayaa korsas u saaranaa. Marka waa kase asxaabta qaali ah. Marka haddaa ka heshiin karaa naqada, ilmana way iska qeylinooyin. Haddaa ka heshiina, maasha Allah, waa kaas, aad iyo aaduna u fudud yahay, maasha Allah, wax oo dhib badanna ma aha. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka helaysiin. Marka waa kan hay asxaabta qaaliya ah, waa ujeediin, inana caadi ma aha. Marka saasa ayaa u wareejinaysaa markaa sokorta aa ku sameynayso. Marka waa kaasay malmalaatadiisa wixiisoo dhanna guduhu ku wataa. Marka waa kaase asxaabta qaaliya ah. Marka waa kan asxaabtii qaaliya ah. Marka laa sokor ayaa ku shubanaa aa ugu talagalay, wax kale ma rabo. Marka hadda marka kan ayaa baroobeyneyna, asxaabteena qaaliya ah. Marka waa kase, waa kaas, waa ujeediin dhexdiisa siduu yahay, soo u karsan yahay, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intan malmalaatada igu tasli karaa naqda. Marka waa kase asxaabta, inana caadi ma aha. Malabkii malmalaatadiisna sas ayuu ugu daadanoyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inana caadi ma ahay asxaabta, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Asxaabtii aad jecla, meel alle meeshaad joogtiin, I love you. Walaashiina Bella Amira.